Taas way ka dambaysaa. Ayna sababta ku timid.
Waa tahay. Bal aan markaa u gudubno, aan u gudubno Hididiyoy, iyadoo Xaaji horta bilaabi doono ujeeddada ay ku timid iyo haddii Allaba kuu roon yahay waxa ay xambaarsan tahayna Cali baa inooga warrami doona.
Siday ku timi Hidi Hidiyo Hidi, markii aanu ka soo noqonnay Xamar, ay tahay taariikhdu 62kii, ayaanu soo noqonno. Iyana riwaayad kale ayda himiladeena may ahayn, waa riwaayadii ku jiray in lagu seexdo waa seexan. Berigii Allah u naxariistay Xasankayd inqilaabka dhigay, anigoo riwaayaddaa wadaba inqilaab. Markaa Hidiyoy beydkeeda u horreeya waxaa wada hadlaya laba hablood iyo laba inan oo codka wada qaadaya. Waxaanay ku bilaabantaa oo ay habluhu masalayaan dadka iyo dadka Somaliland, kuwa kale waxay masalayaan madaxda. Waxay leeyihiin: hir bay laacay oo hinqabay, hilaac bay baxay oo handaday, haddana waayay oo hakad ilay jib bayna qaaday. Ayaguna waxay leeyihiin: hurdada aawadaa ma lelin, humaagaadii bay horkacay, hawshaadii ma soo hakad, hawshaan kula qaybsadaa, hawshaan kula qaybsadaa, oo haraadkaan kula qaba, oo anigu waan kula hayaa ee adigaan hagaajiyay. Garnaq bay ahayd aan lagu hadlayna Somaliland lama fahmin. Waxay yidhahaan hablihii: haliyey waayey oo hakada, haween baan ahay oo habrada, hiil iyo midna hormaqa, adduunyo hal baan lahaa, hashii holol baa la tegey, haaneedkii baa loo hayaa, hadhuu maran bay Maandeeq sidaas ay ku galbatay. Dabeedna halkaa gabay baa anugu imika go'day. Bahashu haddaanay qawaaniin iyo waxba lahayn dimahaata ama aanay dadka wax u dhaxayn oo wax laysku ogeyn, laba noo makhaad wada ama dukaan baa wax kala qortay moogti, waxba lama kala qorno, waa laaskoog. Marka markay hidiyada dhammeeyaan iminkana ayuu nin gabyaya wuxuu odhanaya, wuxuu yidhi: hirkan adiga kuu laacay waa laguma hoydaan, hayin xoogle iyabuu rabaa haa la dhaarsado. Markaasaa horsida loo dhigaa hubiye geedaha, waxaa lagu hayaabaa markaad hawl ka noqoto, inagoo hoggaan lagu qabto iyo heryaba u weynay aan hayn alaabada xarkaa lagu halleeyaan. Hadduu daban la'aan foob jiroon cidi ku hawshooday ma soo hoyan, awrkeeda waa ka habeesoon, madaxdeeda halkaas bay iska fadhiisatay ruuxeeda ku gonaay. Markaa Hidiyo oo tii asliga ahayd iya maalintaa ay wada qaadiyo ku dheeya waa tana nala dhegeysta si ay dhaxal u noqoto carruurta dambe dee ay u hayso taariikhda.
Kacay hawshaadii soo hargalow.